Waxaan kaloo aanan arag wax takfiirin nimaan kufri ku dhicin. Howlahan dambe siyaasad baysan ka marnayn, tanaafus baysan ka marnayn, xadgudub baysan ka marnayn, tacadi iyo tajani baysan ka marnayn. Nimanka maanta adduunka badankood takfiir baatiin lagu hayana waxaa weeye waa niman gaalnimo aad ku dhacday kugu takfiirin, laakiin lagu haysto dawaabid ma eegaan. Farqun bayna alkhawaarij iyo watakfiiriyiin maanta waa nimanka lagu hayo. Nimanka maanta takfiiriyiin loo yaqaan waa niman intaad gaalnimo ku dhacday kule annagu wax cuurdaara kuma ogin, kaafir baa tahay adiga iyo wixii kugu baab ah. Khawaarijna waxay lahaayeen waman zanaa faqad kafar, waman shariba alkhamra faqad kafar, waman kadaba faqad kafar, waman ikhtaaba akhiihi lmuslim walam yatub min dalika faqad kafar, bal man sariqa xabata xindatin faqad kafar bay taagnaayeen.
Laakiin waqti dhow buu dhowr jeer caytamay, kuna faanay in isaga laga cararay iyo inay jamaacadu khawaarij tahay.
Kuwo meeshan oo la lugooyey shaydaanna, cafwan, shaydaan lugooyey aan dhaho, alla waxayaan u tiridhide yaa meeshan fadhiya. Qolyihii dabaalladaha ee khawaarijta cusbayd. Marka kuwa waa beenalayaal wey, meel looma dhaqaaqanyan ku lugeyni kuwa ayaga. Waa diin ibliis, diin shaydaan weeye, diin shuqul uu ku leeyahay